Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa wareey, waa soo kullaatay, way waalatay. Daahir Calasow baa la xidhay, waa la xidhay. Maskax ma shaqaysa miya? Caqli ma jira miya? Ma dhoohantihiin? Xaggeen iska soo gaaraynaa aniga iyo gabadha abtuu ahay? Xaggeen iska soo gaaraynaa? Gabar ay Xaliime Cabdi Caruush dhasho weeye Deeqe. Gabar ay Xaliime Cabdi Caruush dhashay anigu xaggeen iska soo gaaraynaa? Daahirse ma yahay nin Holan lagu xidhaya? Ma yahay? Horta ma taqaanaa Daahir meeshaani micnaha uu ka leeyahay dalka Holan? Ma taqaanaa Daahir nin maxkamad iyo waa la xidhayo? Haa, waxaan daawaday inkastoo fiidiga oo Shabeel lahay gabadha lagu wareystay Shabeel TV lahaa, haddana YouTubeyada soo gashta laga saari doono, laga report garayn doono. Haddana waxaan daawaday qolooyin majaadhaankii ooyay ree ooyaay dhabayacadii iyo qolooyin Isaaqaho malaha weli xanuunsanayo Muuse Biixi taageersan yaa soo geliyey Facebookyada iyo YouTubyadooda: Daahir Calasow waa maxkamad ku xukuntay, la xidhay, la xidhay. Markaa dadka Soomaaliyeed iska masaakiin way soo waceen: "Halow Daahir, say wax u dhaceen? Halow, halow." Inaa lillahi wa raajicuun. War isreeshi Isaaqow, war kuwa weli xanuunsanayow, war Dhiigshiil baa i xiri waayaa ka lacag badan. Dhiigshiil baan ku idhi halka kaa qulqul, waddada ku qulqul idhi. Imisow Dhiigshiil daba jooga ma taqaanin? Isoo saa ilinta uu riday uga tegay, ilinta ceeb ka raacday, dacwaddii ceeb saa isagoo leh yuu iga tegay Dhiigshiil. War yaa kaloo i dacwey kara aniga? War yaa kaloo i dacwey karoo caano macaaniga dhamaya? Tan iska daatana abtigeed baan ah Deeqo, wasiir Deeqo. Aniga waa ka soo hor jeeday xeerkay soo bandhigtay, laakiin wasiir Deeqa xaq bay u leedahay. Nin odayaho ani muddiya caayaayey oo leeyahay Roberto Reexamara oo aniga darteed iila dagaalay, isagana wuxuu igu haystaa Roberto: "Daahirow, Deeqa adaa gaca siisay oo maxkamadda Holan ka gaca siisay oo aniga waxaan laygu xukumay iyo dhibka adaa ka shaqaysa," ugu haysta Roberto. Dadka waxaad leedihiin Daahir bay dacwaysa Deeqo. War gabadha yarta abtigay baa abtigeedaan ahay. Innaguna dhaqan baan leenahay, gabar wiil gabar oo abtuya iskama laalaadsadaan. Ha, wasiirad bay ahayd, xeerkay aniga ka soo hor jeeday, laakiin ninkii yidhi ha la dilo, ninkii yidhi dee hadday dacweysa xaq bay u leedahay, ha la dilo, xagga shaqaysaa? Dilkii xaguu ka shaqeeyaa? Dilkii anigu ma taageersanay qof ha la dilo, heblaayo ha la dilo muxuu u dhahaa asaga ninka odagaa? Marka waxaa weeye kiiskan wuxuu u dhexeeyey wasiir Deeqo iyo ninkaa reexa markaa cadcadka ah maalin hore raaligelintan muuqaalkaa ninka iisoo duubaayey oo markii hore aniga igu tuhmaayey inaan kiiska gabadhan aniga aan la wado. Roberto ninkaan la yidhahdo fiis waa kan muuqaalka horta iisoo duuba.
Waxaa raaligelin aan siin doonaa walaalkaygii Daahir Calasow. Raaligelinta aan siin doono ma ahan mid siyaasi naga dhexeeya ama mid wax kale ama si kale aad u qaadan doontaan ma ahan. Dhibaatadii beledkan laygu geystay ee Holland waxaa la ii sheegay inuu ka dambeeyey Daahir Calasow oo Ilaaha ila og. Waxaa iga dhacay gef, waxaa iga dhacay marada iga dhacday maanta Robertaan nahay. Maanta waxaan ogaaday Daahir Calasow arrintaas inuusan lugba ku lahayn. Waxa dhanna hortayda lay dhigay aan arkay oo ninkan uu ka noqday beri oo anigana cimaamadiisa aan dhulka ku tirtiray oona Ilaahay ila og. Ilaahay subxaana wa tacaala ima cafin karo, shacbiga Soomaaliyeed adinkana ima cafin kartaan. Waxaa i cafin kara ninkaas gadaashayda taagan ee aan gefka u geystay ee aan gardaraystay. Anigana si xun ah wax laygu sheegay, wax kale ma ahayn, si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Ninkaan afkayga ma gaarin lahayn, ninkaan hadalkiisa weligayga afkayga ma ka soo bixin lahayn. Heer waxaan gaaray jidka inaan u joogsado, aan raadsado oo Ilaahay ila og aan arki waayo. Ilaahaygayga waa i jecel yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa i jecel yahay. Maanta waxaanba ogaaday sida aniga lay dulmiyey, meesha laygu dulmiyey, meesha aan soo maray inuu horteyda asagana aas u soo maray. Maanta leen ba ogaaday markii aan arkay xaqiiqda, markaan helay waaba iga horeeyey asaga.
Ninkaa Roberto la leeyahay weeye ninkay Deeqa wasiir Deeqa haysteen taageerayaashiidu.
Aniga gabadhayda isma soo gaarin, isma qabsan, ismana qabsan doonaan anaa idin sheegaya, sababtoo ah waxaan ahay gabadhii Xaliime Cabdicaruush dhashay. Aniga dee sidaan aan u caayo amaan ugu gafo ma aqaanba. Wixii news waa news, laakiin waxaan aniga ama hala dilo u dhaho dhaqankaana annaga ma lihinba. Marka qolooyinka meesha ooyaya majeedheenka bele ku ciyaadhay, Daahir baa la soo baxa, idinkaanaya soo qabsada looyaro kaali xidha. Anig maxaa la ooyeysaan kulligiin? Gabaygii odagii ma maqashay ninka abwaanka ahay Dhulbaanto uu yidhi: "Ha karaama seegina, habaar leegu kari waaye." War ha karaama seegina. War hadday jirto qoli yaroo marya aloola oo Muuse Biixi la safan, keligii taliyaha qol la safan, ama qolo yaroo mataqaana dhiigshiil weli la ooya hadday jiraan, war soo wada baxa. War kaalay xaajiga u yeerto dhaha, xaajiga looyar noo qaba, Daahir noo xir dhaha. War Siciid Cabdullaahi Deni u yeerta. War intaad Siciid u yeerataan waxaad tiraa, war Daahir noo xira. Waad ooyeysaan wabaa, Daahir baa la xiray. Marka iminka habaar wey wixii xitaa ninkaa Roberta la leeyahay ee odaga reexamarka ah ee gabadhis dacweeyeen lama xirin, shaqo yaraa lagu ganaaxay. Mar dambena gabadha arrimaheeda ha soo gelin baa la yidhi. Yurubtana sida Maraykanka iyo ma ahaba, dacwadaha Yurubtu waa iska yara degan yihiin, jawi degan bay ku shaqeeyeen. Marka wa Daahir baa la xiray. Waxaan kaloo arkay Ambasador Tarsan, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa video laga duubay isagoo dhahaya isagoo Maxamuudka waa jareer reer Sansibaara. Dabeetana Daaroodkii o dhan baa qayliyey, jareer buu yidhi, gaar ahaan Majeedheenkii jareer buuna yidhi, wuxuuna yidhi saa Sansibaar wey. Imisaad idinku Hawiye futa madow ku hayseen? Meeqa sano? 1950-kii ilaa hadda Hawiye futa Madoobe, Hawiye futa Madoobe, Hawiye cawaandi waa xoolo biiq biiq baaq biiq wiiq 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 wiiq. Haye, hal marow hal nin idin yidhi Sansibaar weeye oo runka sheegay yaa la wada ooyeysaan. War wuxuu adkaysi yaraa, war wuxuu adkaysi yaraa. Warka waxaan ku soo gooyey, Daahir dalka uu joogo ee Holland macnuu ka leeyahay, oday buu ka yahay, oday arrimo dhan wax laga weydiiyo weeye. Meeshaa Holland odaga jooga ma aha nin ilmaha yaryar ee meelaha ka jaqjaqeeya iyo ma aha. Marka dalka aad joogtaan micno ka yeesha oo dalkaa ku sugan tahay ka noqo oday ka noqo. Haddaa Daahir sawirkiisa idin dhibay iyo kritikidiisana, adeerayaaloo Farmaajo soo noqon maayo, Siciid Cabdulaahi Danin ra'iisul wasaare heli maayo, heli maayo, dhiigshiilla Daahir ka guulaysan maayo. Marka waxaasoo dhan Muuse Biixina kursiga kusii fadhi maayo. Ha isdaalina. Marka odagaani waxaa weeye waa dimuqratic. Odagan wuxuu yaqaanaa wixii sharciya iyo waxaan sharci ahayn, wixii sharci darra ah anaanba u soconba, wixii sharciya hana xaq u leeyo freedom of speechkayga ana anigu waa ka hadlaya. Bal idigu kaalay iyo habaara. Marka bal aniga soo baxo, halay habaaro, bal iisoo yaaco, kaalay iyo habaara haddaa habaar wax iga qaadaysaan. Marka waxaa weye taageerayaasha waxaan leeyahay xaaladdu waa okay, kiiskaani kuma jirin. Gabadha halkaan bay timid, ninkaas is dacweynayeen. Dacwaddu muddo 2 sana ay soo jiitamaysay, civil court weeye, kiis aniga quseeye ma aha. Dadkan i habaaraya ee view ku raadinaya qaarkood waxaa laga yaabaa inay view raadinayaan. Dadkan isoo habaarana maqaayadahooda laga shaqaysanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Warkaan aniga ma quseeyo. Qof kasta waxaan leeyahay odagan waa xur, odagan waa xur, odagaana waa wiil baarka sare ka dhasho, nin Hawiyaa weeye oo Habar Gidir oo Saca Siciida gofeerna Sacada oo odow oo libaaxyadii ka soo jeeda odow oo nin reer Maxameda weeye. Ilmaha yare meelaha ka jiqjiqlena waxaa la yidhi carruurtu naasaha hooyadu way ku ciyaari karaan, laakiin xaniyaha abboodku ma ciyaari karaan. Aha, libaaxnimaan aqoon baa lax ka rita. Marka meelaha tabar waxay kaga egtaa habaarka iyo dacaayadda iyo biiqbaaqadaas. Meeshaan siyaasad baa laysku qabtay. Meeshan waa media weeye, critica ka jirta, waa la isgarbaashayaa. Maalin waxay leeyihin Daahir waa dhintay, maalin waxay leeyihin waa la xidhay, maalin waa igaalaysiinayaan, islaamka iga saarayaan, maalin mataqaan way habaarayaan. Hadba tabartooda siday wax u goyso Ayay igu samaynayaan. Marka idinka saameyn idinku yeelan haddaa dhegaysataan ma la yeelo haa walle iska dhaha bes. Arrinkaa miyaa dhacay? Haa. Ma runba ahaa? Walle bes iska dhaha. Idinka wax idinka quseeya, wax idinka quseeya haba yaraatee ma jirto. Ha hadduu Ilaah yidhahdana jaanis tahay gabadhii was arkaynaa aan abtigu ahaa oo waska mashquulsanaa maalmaha, laakiin waa wada qadahayna hadduu ilahay ama wada cashaynayna, was arkaynaa. Holan kusoo dhowaan leh Deeqana gabadhayda. Haddii mataqaanaa arrinka aniga laygala tashan lahaana oo tala layga siin lahaa Daahir ahaana, si soomaalinimo leh ayaan ku dhammayn lahaaba. 2 sano ma soo jiitanteen. Roberto iyo Deeqana isaas isumay dacweeyeen. Haddii gabadhu ay igala tashan lahayd oo la dhihayo abti maxaa sameeyaa, anigu ninkaana waa u yeeri lahaa, iyadana waa u yeeri lahaa, waana dhammayn lahaa. Sababtoo oday waxaan maxkamadaha iyo kiisaskan iyo shaqooyinkan oday yaqaano oo waaye arag ahaan nahay. Marka waa Daahir Calasoodila dabaysha geedaha uma ruuxda inay ciyaarsiiso. Ha karaama seegina, habaar laygu kari waaye, ha biqlayso.